Markaana barasaabka Nairobi ayaa waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay ama uu rajo ka qabo in bilicda Nairobi ay noqoto sida magaalo madaxda Nigeria, Abuja oo kale. Warbixintani waxaa cajiibka ah ee inoo diyaariyey waryaheena Cabdi Axmed.
Barasaabka ismaamulka Nairobi Mike Mbuvi Sonko ayaa bayaan uu soo saaray oo lagu daabacay boggiisa rasmiga ee Facebooka waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta dhowaan ilaa afar shaqo uu ugu wareejiyey dowladda dhexe. 25-kii bishan ayay ahayd markii madaxtooyada wadanka looga arrimiyo oo loo yaqaano State Houseka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay la wareegtay shaqooyin hoos tagayay ismaamulka Nairobi, sida maaraynta adeegyada caafimaadka, gaadiidka, howlaha guud iyo sidoo kale qorsheynta iyo horumarinta dowlad deegaanka Nairobi. Heshiis arrinkan ku aadan ayaa lagu saxiixday xarunta State Houseka. Waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa barasaabka caasimadda dalkani Mike Mbuvi Sonko, wasiirka wasaaradda dowlad wadaajinta Mr Eugene Wamalwa, gudoomiyaha aqalka sare Master Ken Lusaka, xeer ilaaliyaha guud ee dalkani Paul Kihara iyo madaxweynaha wadanka Uhuru Muigai wa Kenyatta. Sonko ayaa qoraalkiisa ku sheegay in tan iyo markii uu xilka gudoomiyaha Nairobi qabtay, qorshihiisa uu ahaa in shacabka loogu adeego si hufan oo ay ku qancaan. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda ismaamulka ay dejisay qorshayaasha barnaamijyo dhowr ah, sidoo kalena ay dhaqangelisay. Barasaabka ayaa xusay in Nairobi, maadaama ay tahay caasimadda waddanka, baahiyaha ka jiro aynan la mid ahayn kuwa dowlad deegaanada kale, sidaas awgeedna la doonayo iskaashi lala yeesho maamulada kale oo ay dowladda dhexe ka mid tahay. Mike Sonko ayaa hoosta ka xariiqay in si loo daboolo baahiyaha ka jiro magaalo madaxda wadanka ay kasoo qiyaas qaateen magaalooyinka sida Washington DC oo ku taalo dalka Maraykanka iyo Abuja dalka Nigeria. Waxa uu sheegay in waxyaabaha uu u soo baxay ay ka mid tahay in caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn maamulkooda uu u dhexeeya waaxyo hoose iyo dowladda dhexe. Gudoomiyaha Nairobi ayaa sidoo kale caddeeyey in iyadoo la adeegsanaya nidaamyada ka jira Maraykanka iyo Nigeria uu wadahadal la furay dowladda dhexe si xal waara loogu helo bixinta adeegyada ay u baahan yihiin shacabka caasimadda iyo sidoo kale isku dubaridka maareynta khayraadka. Mike Mbuvi Sonko ayaa sidoo kale sheegay in wadahadalada ay qayb ka ahaayeen geedi socod muddo qaatay oo ugu dambeyn horseeday heshiiskii lagu dowladda dhexe ay kula wareegtay afar ka mid ah shaqooyinkii ismaamulka Nairobi. Mike Sonko ayaa sidoo kale sheegay in maamul ahaan ay aaminsan yihiin in heshiiskii la gaaray uu si xoojinayo bixinta adeegyada shacabka, sidoo kalena Nairobi uu ka dhigayo mid loogu soo hirto dhaqaalaha gobolka. Barsaabka ayaa caddeeyey inay diiradda saari doonaan waajibaadka kale ee aan qaybta ka ahayn heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu Mike Sonko sheegay inay rajaynayaan in wareejinta shaqooyinka qaar ay horseedi doonto maamul wanaag, dhanka kalena ay xoojin doonto dowlad wadaajinta. Waxa uu dhanka kale madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta iyo hogaanka xisbiga talada haya ee Jubilee uga mahadceliyey sida ay u muujiyeen in ay ka go-an tahay ka shaqaynta qaabka ugu wanaagsan ee shacabka Nairobi ay ku heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Tallaabada ay dowladda dhexe qaaday ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn iyo dood sharciyeed.